Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, maalin dhoweyto meesha la yidhaahdo Hargeysa Darara Weyne inay koranka iyo in adeerkii baasto carruur yaryaroo dadaleen oo xaaba laga dhigayay ay isku sawirayeen ee lahaayeen madaxweyne waanu xaraga dagaalamayn. Waad maqlayseen oo aad arkayseen, ile waxba ma qarsoone. Carruurtii yaryarayd waa la soo qaaday, way ku daayeen. Iyaguse waxay sameeyeen madaafiic, waayo waxa weeyaan ismaqiiqii ugu dambeeyey oo waxa shir baa la galay, la yidhi ma qabsan karayno, laakiinse aan daaraha burburino iskaga tagno. Waxay odhan jireen Isaaqo markii ay dagaalamayeen ayaa sanamta ahaayeen, ilaah baa deeq baxshee, daaraha madfaca ka daa, haddaad doontana ku dumi, rag baa dibadda u jiro. Waa tibay marayaan Dhulbaanta daarihii iyo madaafiic. Hadda raggii way soo fadhiyaan yaa. Markaa waxaan leeyahay oo saakay soo geliyey yaa, waxaan leeyahay horta dagaalkii sidaasay meel godkii bay ku jiraanoo madaafiic bay daaraan intay la dhacaan ayay hadhow noqonaya waa ka baxaynaa. Laakiinse waxaan leeyahay Dhulbahante ha kana hadhina, waxaan laydinku soo qaaday waa dagaal colaad xun weeye, ha isdhiganina baan idin idhi. Waanigii idin sheegay ismaqiiq maraba u hadhay, way yaacayaan, anaa idin leh, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay sida ugu dhaqsaa badan leh weli markaas ka soo afjartaa, iyagaan u daynaya insha Allah bismillahi kariim. Taasi waa taa oo waxaan leeyahay waynu aragnaa dee carruurtii yaryarayd waa la shida, waa la shida. Ninkii Cali Hartina waa dhergi, been idiin sheegi maayo. Tii dhashayey iyo kii dhalayow aday kuu taalla yaa telefoonnadoodii garaac balimka bal albaabkan garaac. Taasi waa taa. Midda kale, waxaan arkayey niman Berbere yidhi bariga Burco oo group Deero yaa lacag aan ku lahaayo 20 sannadood ayaa lacagtaa ku lahaa. Afkaa haddaad aragtaan, horena waan idinku sheegay, bariga Burco iyo bariga Berbere iyo galbeedka Sool iyo galbeedka Sanaag iyo waxaa dadka ku hadlaa maaha, waa Hotel Guuleed iyo Mansoor iyo Casuur waxaa laga keeno wey, annaga maaha. Niman sheeganaya xaafad Octoobar la yaabo annaga maaha. Guddida ay u sheegayaanna waa guddida uu Cali Hambo, ninka Cali Afsiriille haystaba, maaha guddi. Marka waxaan leeyahay group Deero ninkaasi waxa uu sheegaya hadday run yihiinna waa haddaa ka aamusaan. Hadday ninkaasi waxa uu sheeganayaa ay run yihiin waa haddii aad ka aamustaana jawaabi weydaan. Haddii kalena jawaaba oo ninkaasi inaanu waxba idinku lahayn, annaga idiin garnaqayna guddida badbaadada Habar Jecle, waa inaad media soo gashaan. Haddii jawaab laydinka waayo waa laydinku leeyahay ilma Indha Deero waada. Mustafaan halkan kala hadlaya anigu, Mustafa Indha Deero, ninka ugu weyn, adaa ugu weyn reerka, aabbahaayoo dhintay baa xalaashiisii la fadhanaya. Haddii reerka nimankaasi ninkaasi idinku leeyahay lacagta na waa haddii aad lacagtii ka aamustaan, haddii kalena waa haddii dee aad jawaabtaan sidii aan laydinku leeyahay, sida aan laydinku lahayn. Laakiin se ciidanka kala saaraysaa ma jirto, waa mashruuc wey. Nimankaasi niman maaha Habar Jeclaa. Hadduu Habar Jecle yahay wuxuu odhan lahaa war Habar Jeclaanu nahay, reer hebel baanu nahay, ilma Indha Deeraanu erge kana, waa simple. Laakiinse midiyahan waxaa la soo marinayo annagu maanaan garan, idinkaasa soo sheegi. Taasi waa taa. Midda kale, kii yaraa BBC daa wareystay guddoomiyaha commissionka. Meesha waxaa loo socdaan idiin sheegayaa, inan kii yaraa waxaa waraystay BBC da, waxaa la yidhi maxaad samaynaysaa doorashada? Wuxuu yidhi madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha la tashanayno. War waxaan haystee Ayna haystaa iyo doorashadaa sugaysaan gacantay ku haystaan. Inankii yara Aadan Madoobe ee Sinaya soddonka u ahaa gacantay ku haystaan. Korankiiyo mij kaadharkii soolla gacantay ku haystaan oo iyaga ku shubanaya meel wasaaradda arrimaha gudaha ay taalla. Dhibaatada ayna haysta ka waran. Marka waxaan idin leeyahay, waxba meeshan ma jiraane, reer walowba baladeega, reer walowba maamulka samayso. Meeshani meel islaamaysa maaha, dowlad noqonaysa oo wallaahi baan idin. Habar Awal iyo Habar Jeclo xumaan bay isku raaceen. Anay runta idiin sheegaya saaka, xumaan bay isku raaceen nimankoodaa siyaasiyiinta iyo cumaamadahoodu xumaan bay isku raaceen. Reer walowba maamul meesha ka samayso, maamul meesha ka samaysta. Waan idiin sheegaya anigu. Waad aragtaan, meel afarta kooneba dab baa ka socda. Maamul ka samaysta. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan maanta anigu idiin sheegaya. Waayahay, waxaa kaloo idiin sheegaya dirkii la tahriibinayey Burco. Haddii aad aqbashaan imikaba meesha wixii ka dhaca aniga shaqadayda maaha, ogaada. Nimankaas iyaguna waa fidmo, mashruucyaa la wadaa, bilaayayna soo gashay iyo baas. Waa in laga digtoonaadaa, laga digtoonaadaa, laga digtoonaadaa. Ya ma garanaysaa? Waa in laga digtoonaadaa suntaa lasoo qaybinayo ee laynagu kala furfurayo ee laynagu kala baabiinayo, lasku inagoo baaba ah laysku keendirayo, laysku keendirayo. Dir aanu nahay ma jirto. Isaaq baa kala dhaqaaqay, Habar Jeclaa kala dhaqaaqday, oo annagaa ishayna oo ay xaaraanta yihiin ee Guuleed iyo looga taliya iyo Mansoor iyo Casoor ya looga taliya. Maaha annaga naloogama taliya, degaan baanu leenahay. Waa nimankaa dayoobay ee meel allaale meel ay ka yimaadeen aan garanayn ee xaafadda Octoobar uu sheeganaya bariga Burco. Waa simba, isku dad ma nihin, isku degaanan ma nihin, isku nafna ma nihin. Waa nimankaa Jigjiga Yar looga taliyo ee Suudaaniga midho la daba taagaya South African. Waayahay, dirkaa la wado ee loo soo dhiibay ninkan Samaroon ee la yidhahdo Suldaan Dawalow, been kuu sheegi maayo, adiga iyo waxaad iyo mashruucaad wadataba waa lagu baabiinaya Burcoogu. Anigu run baan kuu sheegaya. Iyadii awowgiinba iyo waxaa wadaan iyo qurunkaa wadaan iyo qashaabiirkiin, wallahi waa loololinayaa. Ogaada, meel kastoo aastaan ku shira waanu gubaynaa. Ogaada, ku socdo, kusoo toos. Markaa filimo laga soo metelo Mansoor iyo Guuleed iyo Jigjiga Yar, guriga Habar Awal laga soo metelo, wallahi baa nalagu metelay, annagaa idinku metelayna. Tii bari laga soo metelay, annagaa runta idiin sheegaynay. Waxaanan idiin sheegayaa, inankaa yaree Aadan Madoobe ee guddoomiyaha doorashada ahi waa nin ina Biixiya. Ogaada, waa ina Biixi. Waa ninka yidhi BBC dii, maya, waxaanu dee la tashanaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne yaa oo meel ka banax bannaaneen. Halkaas intaas idinku cadda. Kaadharkana wasaaradda arrimaha gudahaanu dhigayna oo maraggaan saydhibaad u dhiibaysa. Dhibaatadaasaan haysta. Waayo, ninkii berigii ugu horreeyey ee sida kale la moodaya la yidhahda ina Riya Raac ee aad garanaysaan, waa lays eeday. Wuxuu war kitaab baan ku dhaar, nin weynna waana ilmaada reer, kitaabkaan ku dhaartay been ka sheegi maayo. De waa tii la inqilaabay, kaayar baa la samaysta. Haye, sodonkiina wada wey Siilaanyo, waxaan isagaa meesha keenay. Markaa Siilaanyo iyo dirkiisa iyo waxaaniba waa isku wada dhiiri wey, waa isku same wey, waxbaa kala saarina. Sirabaan Yuhuud, Silaanyo, Habar Jecliya Habar Awal meeshan way qurmiyeen. Anaa run idiin sheegay, ha kala saarina, ha kala saarina, ha kala saarina ilmaadree. Waayo, waxbaan idiin sheegaya, nin Habar Awali kama soo horjeesan. Inankii Samaroon markuu yidhi guddoomiyaha baarlamaankan iska soo sharaxaya, Salabaangaan muxuu yidhi? Isma soo sharaxi kartid. Ina Xinif muxuu yidhi? Ninka farshada cabaa isku dir baynuna. Waxaabana wada hadlay, meed aragtay aan Habar Jeclahay haddaba kaas ku taameela qaata. Waxba ha kala saarin Habar Jeclay Habar Awal. Xumahan way ku tashadeen, waanay ku wada socdeen iyagii aabahoodba. Marka ummadda kale ee reer waqooyiga waxaan leeyahay, labadaa reer waa inaad u soo jeesataan. Habar Jeclo ha been yaanay idiin sheegin.
Waa inta yare xalaasha annaga noo joogto unbaa Habar Jeclaa. Inta aanu hayno iyo midaanu sayngarayna un iyo Habar Jeclaa. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, inantii la haystay ee la xidhay ee Bushaare Cali Baando, warqad baanu anagu ka gudbin oo xoghayaha badbaadada Habar Jeclo warqad dheer ayuu qoray in inantaa la reebgareeyey, la kufsaday oo inantaasi jeel lagu hayo. Waanu qoray, waana soo geli doontaan iminka dee Amnesty International iyo waa arki doontaan warqadaha ay soo qoraan. Dabadeeto taasi Kenya yaa naloo dira, Kenya emailkii u dira, way socotaa eeshkatadeedii. Inantaa waa la kufsaday, waa la garaacay, waanu ognahay waxaasoo dhan. Ha lagu seexdo, ha lagu soo tooso. Taana wallahi baanaan ka hadhay iyagii aabahoodba. Ina Kaahin baa kufsaday isagii hooyadiiba. Run baan anigu idiin sheegaya. Iyo kii yarayna bixiye ciidamadiisii uu ku diray. Annagu waanu ognahay, waxaa ma qarinayno, waana lays eedaya, waana laysbaranaya, Habar Jeclan oo kala baxaysa. Run baan idiin sheegaya. Marka waxaan leeyahay, saaka waynu aragnaa, waynu aragnaa Dhulbahanto Gooja Cadde waxaana sugaysaan garan maayo. Intii yaraydna shide, inta dambena shida, gudaha ugu gala. Iyagii aabahoodba waa afartaa qori bay haystaan gebigoodaba, rag ma hayaan, waa wadaxaaba waxa meesha tuban. Ma garanaysaa? Been idiin sheegi maayo, waanu qoray annagu, waanu qoray warqadda, waa arki doontaa. Annagu been iyo munaafaqadda ma masaarifsanno. Koronaqlo inankaaga yar iyo ciidamadiisa iyo adiga iyo ina Kaahin inantaas sidaa u gasheen unbaa laydin gelayaa, ogaada, waana arki doontaa. Ya Interpol haddaanay soo gelin aniga qabsada way kala bixi jiray. Ya marka waa kaa. Marka waxaan leeyahay, fidmadaa dirka ee beenta shalayna irir bay ahayd, irir. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, carruurtii yaryarayd ee shalay fosto gobollada la gooyey bariiska ku cunaysay waa la shida, wuu shida, waa 12 jir. Qoriga ma qaadi karo, qoriga ma qaadi karo. Ya hadda waa qoriga carruur yaraan qaadi karin baa loo soo dhiibay. Ya markaa saaka soo qabsada. Waxaan leeyahay horta si waxaan inoo gelinayaa jabaahiirta inoo soo qabanaya, ila dhegeysta jabaahiirta, insha Allah bismillaahi kariim. Waa soo qabanaya, waan soo qabanaya. Sug, sug, horta aan geliyo, aan samacadda furayso, suga. Saaka waxaan sheegaynaa wixii dhacay baan halka ka ogaanaynaa iyo war waxa jira fronta linekaynu la hadnay. Koranow, isdhegayso, waalidiintaa was annaga gurigayga dab la soo doonatay. Wallahi kaagaa gubanaya iyo bilaahi tala inan kaaga yara dabi furwin habeenku galaynu eegayna.
Suldaan Gubal iyo aaladda inta dhex fadhidaba waa idin salaamaya.
Aad iyo aad baan horta kuu salaamaynaa. Bal waxaad ka warantaa xaaladda, sida wax u dhaceen, madaafiicda Cali Hartiyeed degaankiinii.
Subaxii saaka ahaa horta ninkii koronka ahaa saddex jiwi magaalada ka soo weeraray.
Waayahay.
Imshihii saddexdii jihana jamaahiirtii oo u xilli karaysay in dowladda dhayradaa loo soo wado. Dabaaxo kulul bay kala hortageen. Baabigoodiina godoofaarkii yaraa ay ku jireen Gooja Haddaan lagu shubay.
Waaye.
Kabacdina kiisa leeliga ahaa ee barshada hadda jira ee dhoof macaano lagu yidhi xoog buu fadhiyaabaa fooliyo ka soo hadlay oo yidhi mar haddii raggii lagu cibaadaystay magaalada iga tumiya, Laascaana tumiya.
Waaye.
Maxaabiis badanna waa ka haynaa oo ilaa 18 ilaa 19
Waay, oo ku yararaaya.
Oo kuwa yaryaraa iyo kuwa waaweyn oo hadhaadigii hore ee tiriibkii hore lagu cibaadaystay ka soo helay.
Waaye.
Waan dhaqaalaynaynaa, waana haynaynaa, waana xanaanaynaynaa.
Waa garta.
Wixii Cali Harti Ilaahay u xalfaynaa tana gobol ahaa aad buu aad iyo aad iyo aad jirjircad buu ka soo goosta.
Waaye.
Sidoodiiba goobaha adeega iyo masaajidada iyo malcaamadaha iyo adeegyada guud ay madaafiicdii uga dhaceen, ma garan.
Waa garta.
Hubkuna wuxuu ka yimaadaa xagga iyo Xasan Dhiiqana waa ka yimaadaa oo xagga iyo baddu soo maraa oo hub ay kaan ku lahayn, calabna ayan ku lahayn, oo jamaahiirtu waxna qabto waxna qabsato dhayli.
Waay.
Waxna Jabuuti iyo Ismaaciilka la doofaar baa soo hubeeya, ma garan.
Waa garta.
Koranka iyo Ismaaciilka la doofaar iyo Xasan Dhiiqana Soomaali oo dhan iyo biniaadanka oo dhan waa ka dhareegsan yahay dulmiga ay dalkan Soomaaliya ka dhex wadaan.
Waa garta.
Iyagana insha Allahu nolosha lagu soo qaban doonaa, heegna waa ka soo muuqan doonaan. Dhulkiisibaa iska leh. Sidaa aan codka badan lahaynay barada ku joogsan waayeen, waataan ugu bilownay. Joogsanna mayna ilaa iyo gabadaya wallah.
Wakaa.
Ma joogsanayno.
Sax.
Wixii maxaabiista ciyaalkaa lasoo khalday ee dhaylada ahna, wixii Cali Abti cunay mooye, maxaabiista aanu hayniyo kuwa noqon doonana waa dhaqaalaynayna, waa dad Soomaaliyeedoo doorashada iyo kaarkaa la qiibiyey oo uu kala meeraysanaya mashruuc kale oo uu ku hadla markuu garan waayo sanduuqa dhig ay leeyihiin ayuu rabaa inuu ku mashquuliyo.
Waa gartay.
Dagaalka Laascaanood.
Waa gartay.
Laascaanood rag baa leh, noqoyadii sheelkeedii baa leh.
May.
Garxajisaan waa u micilisanayaayo, hadduu bixinaashaa daba dhigi waayo ruux Morgan bay u geeyaa.
Sax.
Waxaan kugu bogaadinayaa adiga iyo guddigaagaba sidaa Bishaare Cali Baarbay uga hawl gasheen.
Waan ka howlgalay, waan ka howlgalay, warqad baan qoray dheer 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 in la kufsaday, in habeen walba lala baxo.
Caan caan wey.
Haa, waanu qoray wallah, waanaad arki doontaa.
Maya, si wacan weeye, si wacan weeye. Wixii goyn lahaa iyo wixii lagaga garbari lahaa ummadda gabadhoodii saa loo galay garan mayaan. Waa xaaje ugura, maaha xaaje curada. Rag waa la xiri jiray, laakiin gabadhuna waa dinada oo musajuudaan iyo hooyadiiba ka laandheeraysa masaxafiyada oo British passport sidata, in habeen walba uu Muuse Juudaan iyo kooxdiisu ay faraxumeeyaan oo si alla say doonaan ka yeelaan. Haweeye waa dalka dunida Faarax Cabdille kale ku noolay weeye. Haddii gudahana laga howlgeli waayo, qoladiina banaanku si wacanba hawsha u wadaane.
Waa gartay.
Hala soo qabto ishaare, waxaa loo maxkamadeeyo ninka korankaa.
Sax.
Sujuudaan ha loo maxkamadeeyo, inanka ina loo maxkamadeeyo. Waa caar, ragga la xeer maaha, waa ka qaalisan yihiin ragga hablahu, ma garan.
Waa gartay.
Wixii ku gafaana ku weeye nasabadda cadku male wixii habla xumeeya. Suldaankaana xilas oo Maxamed Cumaana waa ka soo dirtaa laysula tegayaaye, yaa jeelka lagu dhex jabo werige lagu galo jeelka. Hadda Cabdillahi askari ka badbaadin jirteen Garxajiisu janaysaasan lee.
Sax, maasha Allah.
Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad
Hawsha waa socotaa. Wixii warbixina ee wararka maamulka saliidda qaniga ku ahay Khaatumo State ee 6da bilood gardarrada lagu hayo, wixii ka soo kordha maamulka barakaysanaya aaladan unbaad markeeda ka heli doontaan insha Allahu. Namiya hablaba waydi salaamaya.
Maasha Allah, aad baad umahadsantahay abti, aad.